Naag walboo Soomaaliya joogtay oo jini kusoo degi jiray Yurub markay
Cilmi malihid. Gabdhuhu markay muslimka yihiin ay Soomaaliya joogaan waa muslim, diintii iyo dadkooday ku xiran yihiin, jinnigaa ka shaqaysanaya. Markay Yurub imaata gaal bay noqonaysaa, diintiiba ka baxaysaa, shaydaan bay noqonaysaa, taagniday ku xaaraysaa, khamriday cabaysaa, gusaskay dhuuqaysaa. Jinni ma rabo kuwaas. Qof jinni
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Islaantii Salmariyaana ahayd waxaa dhulka si xun uga taagay Jiheeye iyadoo madaxa soo dhiibatay. Su-aal ay weydiisay ayaa waxa ay keentay in mic toosa uu u qaato gaarayo almost 6 daqiiqo, 7 daqiiqo oo uusan kaga harin halkaasi oo uu jafay ilaa iyo dhammaadka. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayaan kugu mahadcelinayna oo sii like garee muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ninka Jiheeye ahaa iyo Salmariyaana hadda waxa ay u muuqataa inay fooda isdari doonaan saacadahana soo aadanna. Salmariyaana oo Jiheeye ku dheggan haddaad aragtaan, asagaa karbaashe halkan isha ku haya oo kaga warhaya. Sidoo kale Salmariyaana waxa ay weydiisay, xilliga aynu Soomaaliya joognay waxaynu arki jirnay, amaba Afrika aynu joognay, gabar uu jinni ku soo dego. Hadda markaynu qurbaha imaanay maxaan u weynay oo gabdhihii uu jinniyaha ugu soo degaynin oo aysan dhibaatadaasi u marayn? Jiheeyaha kuu soo orda ee su'aal ha weydiiyo oo ah, naa markaad Afrika ku sugnaydeen waa asturnaydeen. Wax badan oo aan afkayga ka sheegi karin oo xeerku i qabanayo ayuu halkan ka tiriyey. Ugu dambaynse waxa uu ku soo gabagabeeyey, jinku idinma baahna, waxa uu u baahan yahay dadka asturan oo diinta leh, kuwaas ayuu la dagaalamaa. Ma Salmariyaana ayaa saxan oo su-aashaasi si saxa u weydiisay dadka Soomaaliyeed, mise Jiheeye ayaa khaldan oo jawaab khaldan ka bixiyey su-aashan? Waxaan rabaa inaad halkaas iyo commentiga inagula soo wadaagtaan.
Naag walboo Soomaaliya joogtay oo jini kusoo degi jiray Yurub markay
Cilmi malihid. Gabdhuhu markay muslimka yihiin ay Soomaaliya joogaan waa muslim, diintii iyo dadkooday ku xiran yihiin, jinnigaa ka shaqaysanaya. Markay Yurub imaata gaal bay noqonaysaa, diintiiba ka baxaysaa, shaydaan bay noqonaysaa, taagniday ku xaaraysaa, khamriday cabaysaa, gusaskay dhuuqaysaa. Jinni ma rabo kuwaas. Qof jinni gale haddaad aragtay ama jinni la dagaalaya, waa qof muslim oo khaalis ah. Jinniga Ilaahay hortiisuu ku dhaartay inuu bini'aadanka muslimiinta una dhaafaynin, bini'aadanka kuwa muslimiinta ah inuuna dhaafaynin oo uu sidiisa oo kale naarta gelinaya. Nebi Aadam maalinkii la abuurayay buu jinniga ku dhaartay. Maalinkuu yidhi, anin bini'aadan uma sujuuday, bini'aadan uma sujuudayo. Jinnigu maalinkuu yidhi, shayddaankan aad aragtaan Ilaahay hortiisa ku caasiyey, wuxuu yidhi, ninkan aniga uma sujuudayo, anoo dab la iga abuuray, wax dhooba lagu abuuray uma sujuudayo yidhi. Waxaana ku dhaartay yidhi, kuwa muslimiinta ma daynay ilaa ay naarta aan kaga hubsado. Marka waxaad ogaataan ood isweydiisaan, jinnigu yuu galaa? Jinniga nin khamri cabo oo kalaab ku jiro oo gaal ahoo kufaar ah jinni ma gala, kamana shaqaysto. Wuu daayaa, wuu badbaadiyaa. Kuwaas waa asxaabtiisa waaye, ma galaya. Jinniga wuxuu threat ku yahay, uu weerar ku yahay, uu halis ku yahay waa dadka diinta haysta weeye, waa dadka tukada weeye, waa dadka akhlaaska Ilaahay ku xiran weeye, waa dadka ehlu islaamka, ehlu diinka weeye. Jinnigu ma galo, jinni kale ma galo, jinnigu gaal ma galo. Jaahiliintan shuubooyinka jaahiliinta ee gusdhuuqa ah markay imaadaan westernka, markay imaadaan ay shuubo noqoto, ay halaaganto, ay diinta ka baxdo, ay Ilaahay ku caasido, jinni ma galayo. Lagama yaabo. Naag haddaad jinni ka weydid, iyadaa jinni ah. Whether you like it or not, this is the reality. Naag haddaabad jinni ka weydid, iyadaa jinni ah. Jinku wuxuu galaa wixii diinta haysta. Qof aan diin haysanin jinni ma galo. Jinnigu wuxuu ka shaqeeyaa dadka diinta haysta. Jinnigu wuxuu weeraraa dadka diinta haysta. Jinku wuxuu fasahadiyaa oo rafaadiyaa oo dhib weyn u gaarsiiyaa dadka Ilaahay jecel ee diinta Islaamka haystee salaada tukada yuu la dagaalaa. Qof gaal ahoo diintii ka baxay waxba waxba uma dhimo. Khamridu u fududaynaya, zinaadu u fududaynaya, shuubanimadu u fududaynaya, xaarka ay dhuuqayso u macaanaynaya, ma garata? Marka nolosha usii macaanaynaya. Shuubooyinkan aad aragteen wada kibrayaan, fitada meesha ku wada qaadqaadaya, jinka wuxuu tusayaa nolol wanaagsan inay ku jiraan oo raaxo ah oo janno ah yuu tusaya. Gabadha islaamka ah waxaa la tusaya inay nolol adag oo cadaab ay ku jirto. Markaasay kasoo cararaysaa, way gaaloobaysaa, kuwaanay ku biiraysaa, kuwaan shaydhaamaha ay ku biiraysaa. Markaasaa loo kala kicinaya, markaasaa kaala arag nolosha raaxay ku helaysaa, laakiin aakhiro waxba ma yaalla. Jinkii meeshii la gelinaya la gelinaya. Marka waa inaad isweydiisaan, waxaa loo baahan yahay, jinnigu yuu galaa? Jinnigu yuu la tacaalaa? Jinnigu yuu weerar ku yahay? Jinniga wuxuu weerar ku yahay ummad muslim oo khaalis ah. Jinku naagaha guska dhuuqaya ma galo. Jinku naagaha khamrida caba ma galo.
Jinku ma galo dadka Ilaahay ku caasiyey isagoo kalea ma galo. Jinka iyo dadkan waa saaxiibo waaye. Naagtan iyadaa jinni ah, gusdhuuq waaye, baaradhuuq waaye, nijaaso wey. Dadka Afrika jooga gabdhaha salaad subax bay tukanayaan. Can you imagine? Gabar salaad subax kacaysa, salaad subax tukanaysa, duhur tukanaysa, casar tukanaysa. Jinku waa daba taagan yahay, habeenkii riyo ugu imaanaya, waa wareerinaya, nolosha ay ku jirto ooga dhigaya nolol adag oo imtixaan ah, because gabadhan janna ay u socotaa. Gabdhaha waa inay fahmaan. Gabdhahaanu fahansiinaynaa jinka yuu galaa. Jinka wuxuu galaa wixii diin Islaam haystuu galaa jinku. Jinku jinni ma galo. Qof jinni oo diinta ka baxay oo gaaloobay oo Ilaahay ku caasiyey jin ma galo. Weligaana ma arkaysa jinni ma galaya kuwaas. Kuwaas nolosha loo qurxinaya, baabuur weynay qaadanaysaa, way neykinaysaa, homelesskay qaadanaysaa, ninkay aragtay wasaysaa, guskay dhuuqaysaa, baaraday ji guskaa loo macaanaynaya iyo xaarka gaalada loo macaanaynaya, because naar aa lagu wadaa qoftan. Adduunku waa in loogu raaxaya, naaray u socotaa, khaalidiina fiiha abadan ay u socotaa. Wadaad kasta, wadaadka, wadaad allaale wadaadkaa rabtaan weydiiya, jinku yuu galaa oo la dagaalaa? Dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah wejidku la dagaalaa oo galaa. Gabar haddaad aragtid jinni galay ama nin jin rafaadinaya, waa nin mu'min oo khaalis ah wey. Jinku ma galo gaalada, jinku ma galo dadkaan muslimka ahayn, jinku gaalada ma galo. Jinku wuxuu galaa dadka diinta haysta si uu u waasiyo oo ooga saaro khadka, si ay jinka naarta oola galaan. Camalu shaydaan baa la dhahaa. Marka waa inaad ogaataan shuubooyinkan iyagaa jinni ah, kuwaan hadda iyagaa jinni ah. Ummadii bay advertise u samaynayaan oo ay naartay ugu yeerayaan. Ayada tan iyo Farxiyo Cabsiye iyo Salma baa lahaa odayga xuna, iyaga waxaasoo dhan waa iyagaa jinni ka samaysan oo gabdhihii wanaagsana ugu yeeraya naarta. Whether you like it or not, this is the reality. Kuwan kuwii raacaana khaalidiina fiiha abadan, naar baad gelaysaan, my friend. Runtaa idiin sheegaya, whether you like it or not, this is the reality. Jinku ma galo jinni, jinku wuxuu galaa qof mu'min oo muslim ah. Wadaadkaa rabtaan weydiiya.
Anigu waxaa ku bartay adigoo biyo ku jiro oo walaalo quraacdaadii ku imaanayso nacal.
Ma markaas ugu horreysay waxay ahayd berigan Baali joogay bay ahayd baa malaynaya markaas.
Walaalo, lacagaha xagee ka keentay? Marba meel baa aadi jirtay, waa duuli jirtay marba meel. Hadda maa fakri noqotay? Ma ogi, waxbaha hadda qaldamay.
Mid baa beri sheeko yar baan kaa daba geenaya.
Haye.
Mid baa beri maaligii ba barnaamijyo samayn jiray YouTube-kii waxaas. Dabeedna mid baa wuxuu yidhi ninkan waa la fangareeyaa, qolyo gaalaa baa fangaraysa, page buu soo qaaday. Dadku malaa lacag ka sameeya, I don't know, page buu soo qaaday, TikTokgiisu soo dhigay. Dabeedna wuxuu yidhi ninkan waa la fangareeyaa, ninkan gaaladaa fangaraysa, lacagahaasuu qaataa, waa kaas. Dadkii oo dhan baa yidhi wallaahi ma dhabbaa, waa kan hala soo xaqiijiyo. Marka ani waa videoga waa daawaday, laakiin waxba kama soo jawaabo, waa arkay, waa iska dhaaf. Inan kalaa video soo duubtay iyaduna. Waxay tiri inantii waa soo baaray barnaamijkii, waa run.
Marka iyagasay ku ogaadeen, ma iska qiyaasayaan? Ma fahmin, mase adaa sheegay?
Dadkeenu waa dadka ugu fududee wax loo sheegi kara, moogta waxay doonto qof baa maanta inta halkaa soo fadhiisto wuxuu doono sheegi karaa oral society baa. Marka inantii marka arkay inantan kale markhaatiga u furaysa iyaduna la videogi waa samaystay, ayaan sinio kale inanta maxaa ka khaldan macnaha iyo ninkanba may waalihin inta video soo dumeynaya. Dadka waa dad waalan, waxaas waxba kama jiraan, laakiin double viewskooda ha ku helaana.
May, adigu waxaa dadka kaga guuleysatay waxa weeyaan jawaab la-aanta. Noloshaada ha u jawaabin noloshaada. Anaa haddaba kuu sheegaa, dadka la fangareeya mataqaanaa, hadday lacala dhici lahayd boqayso in lagu fangareeyo waa taajiri lahayd. Runtaa kuu sheegaya, dadka lagu fangareeyo inay dalxiisaan, dalxiiska lacag lagu siiyo, lacagta dalxiiska lagu siinayo waxaa kasii daran lacagta kale oo jeebkooda galayso.
Sidoo kalena eeg, iminka shirkadaha jira dee adiisoo 1 milyan oo TikTok ma haysatid. Halka milyan ee kugu xidhan af Soomaali baa ku hadasha, dadka kugu xidhan ee audience-kaagana waa dad Soomaaliya.
Sax.
So Norway baad degantahay, soo maaha?
Sweden, Sweden.
Okay, haddaa Swedish ku hadli lahayd oo qof caan oo Swedish ahaan lahayd one million
Ala taajiraa noqon lahaa, taajir.
Imise shirkadood baa Sweden ku yaala?
Bismillah.
Siisiya noo samee.
Ha, wallahi billahi, taajira caadi noqon lahaa, anaa hadda ku sheegay.
Dadkaa kale innaga iminka dadka Soomaalida followerska qofku siduu ku helo way iska fududahay, markiiba qofku followers uu heli karaa, laakiin waa followers aan la qadaynayn. Qof 1 milyan haysta arkaysa.
Ha, wallahi billah, war.
Qofku markuu 1 milyan Maalin baa waxaa wada fadhiisanay Chunks soo garanaysa.
Ha.
Hargeysa wada joognay. Dabeedna markaas igu yiri, "YouTube-kaaga imisaa ku xiran?" Markaasaan ku yiri, "Waxaa ku xiran adig 500,000 baa marayay berigaa, 500,000 iyo dheeraad." Markaasuu yiri, "500,000 haddaa London joogi lahayd oo af Ingiriisi aa ku hadli lahayd, barnaamijyada soo gudbinaysaana audience-kaagu dadka hadda af Ingiriisi ku hadla ay noqon lahaayeen, bishii hadday ugu yaraato 30,000, 40,000, $50,000 baa samayn lahayd."
Wallahi waa runtiisa, wallahi alcadiim waa runtiisa.
Marka innaga shirkadaheena caadiga ee wadankii ka jira, ama shirkadaha telecommunication ha noqdaan, ama bangiyada ha noqdaan, ama shirkada ganacsi ha noqdaan, haddii xayeysiisku siinaya, xayeysiiskooda 500 buu ka bilaabmaaday 1000. Caqligal maaha kun wax ka badan inay ku bixiyaan xayeysiis.
Maba gabar waxaa jirto oo saaxiibaday oo Soomaali ah, 6000 oo followers ay haysataa Sweden, ya, 6000 oo followers ay haysataa Sweden. Laba shirkaday bilowday inay xayeysiis u sameyso. Wallaahi alcadiim, bishii waxaa soo gasho $6,000.
Imagine.
6,000 hadda waxay haysataa 10K xataa ma haysato. Waxay haysato waxa weeyaan 6000 oo followers ah. So dad adigoo marka audiencegaaga Soomaali yihiin ee waxay ku leeyihiin intaasoo shirkada dalxiis ku dirto.